Laba diyaaradood oo ciidan iyo mid kale oo agab militari uu saaran yahay oo guud ahaanba tirada diyaaradaha ka dhigaysa saddex ayaa subaxnimadii hore ee saaka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya waxa ay ka dejisay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana wararku ay sheegayaan in diyaaradahan ay ka kictimeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana laba ka mid ah saddexdaasi lagu qaaday ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalo qaran, sida aynu xoguhu ku helino. Waxaana la sheegayaa in diyaarad saddexaad oo agab militari iyo hub uu saaran yahay sidoo kale ay wehelinaysay, kuwaasi oo subaxnimadii hore ee saaka ka degay deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaankaas waxaa maalmihii lasoo dhaafay laga jaray isgaarsiinta, waxaana laga soo saaray war murtiyeed, gaar ahaanna ay ka soo saartay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oo ah in wax diyaarad ah aysan ka digi karin garoomada diyaaradaha ee deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe. Ugu dambeynse dowladda Soomaaliya ayaa saaka qaadatay go'aan ah in laba diyaaradood oo ciidan iyo mid agab militari uu saaran yahay ay ka dejiso garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni, waxaana la sheegay in si nabad ah ay ku degeen diyaaradahaasi oo wax carqalad ah aysan la kulmin, inkastoo ay jaran tahay isgaarsiintii deegaanka Raaskambooni ee gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa weli u muuqata inay ku xoogan tahay inay ka dhabayso go'aamada ay qaadato, inkastoo meela ka mid ah deegaanada maamulkaasi aysan ka degi karin. Waxaase jira in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda subaxnimadii hore ee saaka laga dejiyey deegaankaasi Raaskambooni. Deegaan aan sidaasi uga fogeyn Raaskambooni waxaa ku sugan saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowlad goboleedkaasi ka tirsan oo shacabka ay la kulmeen u sheegay inay diyaar u yihiin difaaca dowlad goboleedkaasi iyo ka hortagga cid walba oo khatar ku ah amniga Jubbaland, sida ay sheegeen.